Waxaan qodob odhanayaa beesha la yidhaahdo Isaaqa, anigoo aan Samaroon iyo cid kale toonna duray. Weliba Samaroon iyo Ciisow idinka idin duri maayo. Haddaad aragtaan anoo Isaaq guubaabinaya, wallaahi idinka idinla hadli maayo, laakiin ciddaan la hadlayo waa iska fahmaysaa. Isaaq waxaan leeyahay doorashada ururada inoo halkaa inoogu tiiriya, ta madaxtooyadana inoo tiiriya. War galbe, war bariga aynu Soomaaliya la wadaagno, wallaahi bilaahi tallaahi si aanna kala jeclayn baa laynoo raadinaya. Masaajidadaa gasheen oo waa lacagaysateen, Ilaahay baa ka yaabteen. War waa laydin rabaa, ama masaajidada gala ama ha gelina ama khiyaali ku rarrama ama la safnaada, war waa laydin rabaa. Waxaa ku filan dagaalka halkaa ka socda bari, waxaa ku filan 3 bilood oo aad dagaal go'aankii qaadataan ayaa nadiif kaga keenaysaa, nadiif edaab iyadoo laleeyahay aa ka keenaysaa. Ilaaha weyne waaxidka ahow, bal beesha Isaaq la dhahdo 3 bilood go'aan dagaala u dhiib. War Samaroon iyo Ciisow idinka wallahi idinla hadli maayo, hay tuhmina, haysodhanina idinku idin hanjabaya. Walla igata ciddaan la hadlaya waa garanaysaan, waa cid kibe ka waaweyn xidhatay oo kibirtay oo laga xishoonayo oo loo nasnuujinayo oo walaal Somaliland baa tihiin oo iyaguna iidoor iidoor Isaaq. Warna garanmayna waxaana ka warramaysaan, dad cusub oo hadda la sameeyeyna ma nihin. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, waxaan leeyahay shacabkan Isaaqa reerka la yidhaahdo, war dagaal u diyaargarooba. Ciddii doorasho iyo wax ka cabanaysayna war bannaankaasa idiin taalla, bannaanka dadka idinku fog baan ku jiray ee doorasho madaxtooyada diidka ahoo, war bannaankaasaan idiin dhigay, bannaankaasaan idiin dhigay. Ninkii doorasho madaxtooye doonayo iyo ciddii wax tirsanaysayba, weliba beesha dhaxaan la hadlaya, Samaroon iyo Ciisena kuma jiraan hawsheed, laakiin cidda aan maagaya waa isgaranaysaa, waa dadka halkaa colaadda ka wada. Samaroonna waxaan leeyahay war gebgebi dhashaatiin, wallaahi baanaan weligii kelmad xudin odhanin. Haddaad sii wadaan iyo haddaad joojisaan iyo haddaa magaaladiina burburisaan iyo haddaa Isaaqa idinla jooga boobtaan, weligii kelmad xun iga heli maysaan. Dhulbahantana kelmad xun odhan maayo, laakiin qolada Daarood waxaan leeyahay wardee Daaroodku Etoobiya waa yaal, Kenyana waa yaal, laakiin kibir ayaa noo keenay ka Soomaaliya ka soo duulay ee Etoobiya ka soo duulay ee gudaha Somaliland ku soo duulay. Waa kibir. Weliba reer Isaaq la yidhaahday ku dhololayaan oo reeraha Somaliland dega ka mid ah. War haddaan la iska ridin, war haddaan loo midoobin, war haddaan meel laga soo wada jeesan, wallahi inaan layna arkayn meelaynu maray. Qodobkaana halkaa ayaan dhigaya, Isaaq baan kaga tegaya. Cabashadeenna kaloo dhan walaalayaal inoo dhiga. Weliba beesha Garxaajisa laandheera ah waxaan leeyahay na hogaamisaa. War Garxaajiso wixii aad doonaysaan waa helaysaan. War Habaryoonisay waxaad doonaysaan waa helaysaan. War maxaan idin Habaryoonisa ciidagalaysanaya? War Garxaajisa waa helaysaan waxaad doonay, waaba ku qasbanna sandulli